Waagaas waa jam waa jiri, laakiin cidla ahayd, wax laaluushana ma jirin, dhibna ma jirin. Waxaan ka qaatay degmada Hodan.
Hadda just now waqtigan la taagan yahay ooba kaarka national ID-ga oo lacag yahay.
Haddii lacag laga sii dhigo, dadaan ku jirin aa haysanaa jirto. Marka hay'adda waxaan ka codsanaa inay kaarkaas ay naxariis ay dadku samayso.
Waxaa xaqiiqa oo ani arkay dadka degmada malaamileyda ka eh oo degmada xaaqo in ay soo goostaan warqaddii ay dad u gooyaan, dadkaasoo jiifo oo soo quraacayo, kadib ninkii 8 saac caawa imaaday ka hormaraan. In lacag laga dhigo aniga ma qabo, waayo dadku way jilacsan yihiin, dadaa maalin baaga mudday karin kaarka. Tan kale ma xarumihiisa ma badno, degmooyinka bisa hadda laga qaataa. Qofkii wax gadaaya qof wax haysta waa ma qofka aan wax haysan seliil rabaa. Marka madaxweynuhu macnaha cabir wuxuu kasoo qaatay ilmihiisa iyo asiloo cabir ka qaatay, marka way goosan karaan.
Wallaahi niyo kaarka NIRA dadka iyagaa ka daahay. Aniga bishii lixaadaan tegey, waa isdiiwaan geliyey, waana qaatay. Bishii toddobaad dhammaadkeedii waa qaatay, hal bilaan ku qaatay. Waagaas waa jam waa jiri, laakiin cidla ahayd, wax laaluushana ma jirin, dhibna ma jirin. Waxaan ka qaatay degmada Hodan, gaar ahaan waxaan ka qaatay agagaarka Zobe. Zobaan ka qaatay, si fiicanaa loo shaqaynaya. Kolley ani inta kale kama warramo, laakiin Zobe niman dhalinyaro ah oo wiilal iyo gabdha oo waxaan ku ogahay oo aan laaluush qaadanaynin oo fiican oo dadka diiwaan gelinayo. Aniga message xataa ima soo dhicin. Bil kadib waa tegey, waa qaatay, wax laaluushana ma maqal. Iyagaa lacagta gacanta ku wato, iyagaa jeebkooda uu furan yahay, iyagaa dadka lacagta ku qasbaayo. Marka waxaan maqlay ninka madaxda ka ah, waxaan ka maqlay in ilaa 2 bilood oo kale lagu daraayo lacag la'aanta. Jeebku waa xun yahay, dhaqaale ma jira waddankii. Waxaan u malaynaa ilaa ay sanadkan dhammaadkiisa in lacag la'aan laga dhigi doono, dadkana loo badin doono saan qiyaasay. Hadda Kaxda waa la geeyey, dadka guryahooda loogu geynayo insha Allah.
Waan dhowahay, magacaygu waa Maxamed Salaax Cabdulaahi. Waan soo dhaweynaynaa horta kaarka in sidaa loo dardargeliyo, in intaa kasii badan lasii dardargeliyana runaantii aad bay muhiim u ahayd. Kaarka dadkiina way u baahan yihiin. Amarkii madaxweynaha wuu shaqeeyey, laakiin waxaa waaye rafaad badan baa lagala kulmayaa goobaha dadweynaha oo kaarka lagu qaato. Waan codsanaynaa in goobaha la siyaadiyo, maxay tahay ninka dadka loo fududeeyo kaarka. Midda kale, kaarku inuu lacag noqonaya hadda wax weyn sooma kordhinaysa, sababtoo oo kaarka hadduu lacag yahaba. Hadda just now waqtigan la taagan yahay ooba kaarka national ID-ga oo lacag yahay, sababtoo meelaha dhan hadda kaarka lagu bixiyo ama degmooyinka ama xarumaha markaa tagtid, waxaa lagu leeyahay haye, fayl dheera gadaal laga gelayaa, magaciisi waayo. Maanta o dhan qof baa ku dhaafayo, lacag bixinayo, mid $10 bixinayo, mid $5 bixinayo. Markii waktiga kugu dhammaado aad aragta adiguna in aad beri u dhici doontid, aad waxaad ku qasbananaysaa adiguna inaad ninka meesha taagan gacanta qabato, aad tirahdo niyo aniguna shantiidan tuuranayaae hallay gudbiyo. Marka kaarku just now haddooba lacag yahaba, intaanba la gaarin 30-ka bisha, 31 intaan la gaarin, kaarku haddooba lacag yahaba. Marka waxaan leenahay kaarku haddooba lacag yahaye, waxaa waaye in wax kusii siyaadi doonaan baan rajeynayna. Waxaa waaye dadkii walba lacagta qaadanayay, markii midii sharciga ah mid ka saa'ida walba la qaadaya, haddaba lacag sharci darraa kaarka laga qaadaaye. Waxaan leenahay inuu kaarku lacag yahay wax nagu cusub maahane. Kaarka dadka ha loo fududeeyo. Ummadda kaarka way ku dhib qabtaa. Dad subaxdii yimaadaa waxay habeenkii baxaya iyagoon loo shaqaynin. Kaarka degmo kasta iyo waax kasta iyo xaafad kasta waa in la gaarsiiyo fariintan, waa in dowladda la gaarsiiyo. Marka kaarku walba lacag buu ahay, marka horeba lacag baa la qaadayay. Dadka iyagaa qaab aan lacag aan sharci ahayn aan marka hore dadka laga qaadayay oo ku qasbanaayeen. Marka waxaan leenahay kaarka haddii haddana midii sharciga ahayd iyo midii kale labadaba waa ogol yihiin dadku. Waxaan ka codsanaynaa in hay'adaha ku shaqada leh ay ballaariyaan oo loo sameeyo xarumo saa'ida oo la geeyo iskoolada iyo isbitaallada iyo waaxyaha iyo degmooyinkaba in la geeyo. Middaas baa codsanaynaa, waana mahadsantihiin.
Wallahi horta kaarka haddaab dhib lagu qabaa, mafaamino, maadaama haddii la hay'adda ay dhahda lacagaan ka dhigaynaa. War maanta dadaan hal door aan awoodinaa jirto, dadaan wax karsinna oo guryaasha oo yeelanaa jirto. Maanta hadaa loo kaarka lacag laga dhigaa, hadaa loo lacagta carab ma aan hay'ad inay xisaabtanto dadka waa dadka dadkeeda waa inay u naxariisto. Waxaa la rabaa dadka in ay samayn karto hay'adda naxariis inay dadka u fidin karto dadka. Sidoo kale dadaan wax haysanaa jiro, dadaan wax heestaa jiro, dadku waa isku wada mid ma'an. Hay'addin Hay-addan waxaan ku codsanaynaa in ay ummaddeeda ay naxariis u samay karto, ay soo dhaweey karto, ay wax walba u samay karto. Laakiin haddii geedka maanta haddii loo lacag waa haddii loo wareerna waaye. Kuleyba hadda dadku waa baxayaan 9 habeenimay feel galaan. Feel markay galaan dadaa helo, dadaana waayo. Haddii lacag laga sii dhigo dadaan ku jirin aa haysanaa jirto. Marka hay-adda waxaan ka codsanayaa inay kaarkaas ay naxariis ay dadku samayso, ee dadku say ay u wada gaaraan. Inaa dad muddos joogo, dad yar ma'an, dad badan waa, dadku way badan yihiin, dad dan yaraa jirto, dadaa hal doora awoodin, dadaa 1000 shilin oo awoodin. Dadka ina in la dhaho ma'an kaarka in lacagaa laga dhigay in la dhaho ma'an. Hay-addin waxaan ka rabnaa inay naxariis noo samayso. Dadku wada waa dadku isku wada mid ma ahan. Dadka inay naxariis u samayso kaarka loo wada qaato. Hay-adda waxaan ka codsanaa inay naxariis noo samayso.
Kaarku in lacag laga dhigo aniga ma qabo, waayo dadku way jilacsan yihiin, dadaa maalin baaga mudday karin kaarka. Tan kale ma xarumihiisa ma badno, degmooyinka bisa hadda laga qaataa. Degmadu ma ku filan tahay bulshada oo degmada joogto? Kuma filno. Ani waxaan arkay dhowr qof oo degmada ay u dhasheen ka goosa waayo oo degmooyin kale aadayo. Tan kale waxaa xaqiiqa oo ani arkay dadka degmada malaamileyda ka eh oo degmada xaaqo in ay soo goostaan warqaddii ay dad u gooyaan, dadkaasoo jiifo oo soo quraacayo, kadib ninkii 8 saac caawa imaaday ka hormaraayo. Tan kale kaarku marka horeba lacag ahaybo, kaarku dadaa $10 ka badan dhiibo si ay u helaan jaanis ay kaarku goostaan, waayo dadku way shaqaysan lahaayeen, qarashay ku bixiyaan. Ani laakiin waxaa qabaa kaarka hataa waa la iska dhaafi karaa kaarka, waayo kaarku shardi maaha. Qofka waxay awoodi weysa waa iska dhaafeen, waayo qofku qasab ma ahan inay waxayna awoodin ay samayso. Naftaada waxaysan awoodin waa iska dhaafeen, waayo hadda dii qarash laga dhigo dadkaani waxay la tacaalayaan waxay cuni lahaayeen. Hadda kaar oo wax macnaha soo ziyaadiyeen oo magaalada jidka dii la xira xataa aadan ku mari karin, oo isbitaalka maanta raan aadan dhigan karin oo dhigi karin lacag la'aan haysta ee kaarkan hala sii haysto. Muxuu qarash hadda muxuu soo ziyaadiyaa kaar? Qofkii wax gadaaya qof wax haysta waa moo, qofka aan wax haysan saliil raba. Marka madaxweynuhu macnaha cabir wuxuu kasoo qaatay ilmihiisa iyo asiloo cabir ka qaatay magtaa way goosan karaan, weliba bilaa shuruuday goosaan ayka. Dadaa maanta waxay cunaan weysan si lacag ku goosaan. Macnaha qofka bini'aadanka haddana bulshadu madaxda dalka bulshada ma soo dhex gasho, waayo madaxdu airconditionaa gurigooda ka shidan, qaboobay ku jiraan. Dadaa maanta meelo jiiftaan weysan. Dadkaas marka maanta lacag waa haddii laa ka hor ma awoodaan inay dhiibaan. Marka madaxda dalka waxaan ka codseenaa inaysan macnaha waxyaabahaas ay suuragal ahayn in ugu yaraan 6 bil lagu daro si ay bulshada ay u gaarsiiso. 6 bil ugu yaraan in lagu daro aan jeclaan lahay, waayo dadku iyo kaarka meesha laga goosayo waxaa badan dadka, weliba kaarka naftigiisa iyo dadka badan. Ani waxaa ogahay ragga kaarka ragga ku go'ay, xataa lama caddeyn kara hadda kaarka doo go'ay. Marka dadkaas intee looga keenaa beri? Tan kale inay niira dhahdo lacag waayo waxay dhib ku tahay bulshada, waxay dhib ugu tahay ninkii shalay $5 kaar ku qaadayo maanta 10 oo ku qaadaa, waayo lacag waa moo. Tan kale waqtiga ay gooyeen maalmo koobanaa ka dhiman. Marka barnaamijkaas barnaamij oo suuragal xataa maaha. Macnaha bulshadaani ayakaa dhowr meel canshuur looga qaadaa, way daalan tahay. In mar kale haddana lagu qasbo inay lacag macnaha qarash ay ku bixiso aad uga xumahay taas. Marka madaxda dalka inay aad uga laabtaan jeclaan lahaa ereygaas, waayo suuragal maahan in bulshada ay soo dhex galaan, way fiicnaan lahayn, waayo dowladdu bulshada sooma dhex gasho. Hadda askarta dowladda haysa makaarka say u shaqayn rabaan ayaka naftooda, say wax ugadan rabaan, waayo askari feel ku jira ani weli ma arkin oo kaar goosayo. Marka barnaamijkaas haddana hay'ad waaye, hay'ad in lagu qasbaa qaladaba. Hay'addu ma ahan hay'ad dowle maaha, waa hay'ad oo macnaha oo gaar ah. Marka waa inaa bulshada lagu qasbin in kaar ay goostaan. Marka niiro macnaha ani hadda waa haystaa marka la hadlayo, laakiin ani bulshada ku dhex jiraa maaho, dowladdu bulshada kuma dhex jirto, meel gaaray degan tahay. Laakiin ani bulshada xaaladeeda ogahay, dada awoodi waayey inay goostaan. Sababtaasna waxaa alyoom ay raadiyaan. Nin alyoom raadiyaayo kaarkaa midaa lagu goosan karaa, sida Somtel ka dhigaano, baawar ha lagu wareejiyo, Somtelko kale baawar lagu wareejiyo, qof goosan karta waa goosay, lacag hataa noqon daro. Laakiin kaar oo degmo ku jiro oo degmada dadka laga yaqaan bis la soo diyayo, ani Soomaaliya si fiican u aqaana mogta. Soomaaliya qofka ay yaqaaniin bisay wax u maleeyaan, waayo hadda dhakhtarka Soomaaliya ugu weyn haddii maanta u arko qof uu yaqaan feel geli maya qofka uu yaqaan. Dowladdu way sii daran tahay, askarigan oo degmada jooga qofka uu yaqaan le hormariyaa.
Gaarigiisa xalay aniga waxaa arkay nin 8 saac habeen imaaday, haddana asagoo la diiwaan gelin baxay. 8 saac yimid, ninaa 3 saac maalmeed imaaday waana qaadayay. Marka shaygaas aniga waxaan baarayaa, waayo bulshadu way jalacsan tahay, jaaniskoodana waa yaryahay, wayna badan yihiin. Hadda magaaladani waa Soomaaliya meesha ugu badan dadka ay ku nool yihiin. Waayo shaksi hataa qurba joogaa joogto, bulsho kale oo gobollada ka imaada joogo, dad Al-Shabaab ka soo qaxaa joogo, dad hadda deegaan noqayaa joogo, waqtiga hadda la deegaamiyo. Dadkaas intay kaar loo helaa? Marka NIRA waa in Somtel oo kale la wareejiyaa, markaasaa anaka qaadayna dadka anaka naga dhiman. Hadda aniga maadaama aan qaatay, laakiin bulshada kale ha qaataan inaan dhaho qalad waayo, waayo dadaa awoodin dhaqaalahaas, waqtiga haddana awoodin. Macnaha dhaqaalaha inaa awood shardi maaha, dadaa waqtiga naftiisa taa awoodin. Waa hadda ninkan gaari gacanlaha maalin walba shaqayso ma awoodiyaa waqtiga oo 8 saac ilaa 10 saac lagu baxayo? Ma awoodiyaa? Ma awood. Gaari gacanlahu waxaa rabaa in loogu keeno dukaanlaha, dukaankiisa loogu keeno. Laakiin haddii laga dhigo shardi baasaboor maahan. Shardi haddii laga dhigayo, marka waa in meel walba aan ku mari kara aniga. Waa in gaari gacanlaha hataa loo keeno. Muwaadin waay gaari gacanluhu, macnaha muwaadin macnaha intaa u taqaan maane. Waa lacag dadka haysta muwaadiniin maane ee dadka saboolka muwaadiniin. Waayo ninka lacagta haysto beri waddanku waa ka baxa, laakiin lacagta haysan waddanku waa ku qasban yahay. Marka hay'addu mar kale ha isku laabato, waayo bulshadu ma awoodaani kaarkaani. Waayo dadaa ninaa mooto bajaaj wado, kiro wadaa, ma awoodo 8 saac ilaa 10 saac inuu taagnaado. Laakiin mootada irideeda in loogu keena rabaa, sida kaarka oo kale oo codeynta oo kale in loo qabsado, loo gooso, waa kana lacag iska bixi. Lacagta ana kama diidanin, laakiin waqtigaa diidanahay. Nin dadka lacagta awoodinna meeshooda loogu keeno, waqti ilaa 6 bilood camal ha lagu daro si ay bulshada u kala. Waana mahadsantahay.